Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalinkii labaad ee 6da bilood ee challenge-ga. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago 6da bilood ee soo socota maxaan qaban doonaa. 6da bilood soo socota waxaan u qaybin doonaa laba qayb. Qaybta koowaad waxaan ku baran doonaa xirfado, xirfadahaasoo ru'aantii wax badan noloshaada ka bedeli doona. Qaybta labaadna waxaan ku baran doonaa ama aanu ku eegi doonaa inaan review ku sameyno buwaag self development ama horumarinta nafta ah. Qaybta koowaad ama bisha koowaad waxaan baran doonaa graphic design. Bisha labaad waxaan baran doonaa video editing. Bishaas oo dhan waxaan baran doonaa video editingka si aad si fiican ugu fahantaan. Bisha saddexaad waxaan ku baran doonaa Facebook marketing, halka bisha afraad aynu ku dhisi doonno personal branding. Saddexdii xirfad ee soo baratay waxaan u bedeli doonaa inaan personal branding dhisano, kadibna aan kusoo gudbino baraha bulshada waxyaabihii aan soo baranay. Bisha shanaad, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, waxaan kusoo gudbin doonaa ama aan ku eegi doonaa buwaag horumarinta nafta, kuwaasoo wax badan noloshaada ka bedeli doona. Waxaan review ku eegi doonaa buwaag aniga saameyn weyn igu yeeshtay, taasoo aan rajeynaya in adigana saameyn kugu yeelan doonaan. Bisha lixaad ugu dambeysana sidoo kale waxaan mar kale eegi doonaa buwaag kale oo noloshaada wax badan ka bedeli doona, iyo sidoo kale inaan review ku sameyno 5ta bilood ee lasoo dhaafay wixii nooga soo qabsoomay. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inuu si fiican noogu soo dhamaado challenge-gan. Maanta waa maalinkii labaad. Haddii ay la socotay maalinkii koowaad, maalinkii labaadna hadday la socoto, la soco maalinka saddexaad iyo waxyaabo kaloo muhiim ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.